Waxaan idhi Isaaqow hay maal horaadkeegana hay hantideeda lahaw, haantiyo dhiishaba buuxso oo ha qabeel kelidaa. Samaroonka habaysanee danihiisa u heeganna hambadaada u dhiib. Ciisaha heesiga sii, hoos haw eegin warkiisa. Horaan kuugu naqaanaye habkee baad baddisheen oon heello niigu tunnaayoon hor dhignaa ummadda.
Waxaan joognaa waa Usuli, waxay hoos tagtaa degmada Lughaya, waa goobta Usuli. Waxaan ka hadlaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda gogosha nabadeed wadda, colkana wadda. Ilaahay baa markaya tuulooyinka dharaarba meel maraya. Shalay Gaarisay ka dhacday, waa lagu celiyey. Waxay ka dhacday, Ilaahay baa markaya, Indhabiraale. Waa shicibkii dalka. Meel ay jabhad ku weerartay iyo meel nin dhib wada ay ku weerartay midna ma ognano. Gogol nabadeedna way waddaa. Gogoshaa nabadeeday waddo waxa ay dee colla dhan bay ka waddaa, nabadna dhan bay ka waddaa. Taa iyada weli cilmigeygii waan gaadhi laana annagu lakum laga jirta nabaddaas waan garan laana. Waxaan naqaanayna maaha, amrigaa baan joognaa. Gogol nabadeed mid doonayo colla wada waa waxaan garan weynay. Waxa weeye, waar bal dib ha iskugu noqoto xukuumadda, dib ha iskugu noqoto. Siday nabad ahaan jirtay wax loo wada jiray ha u wado iyada. Taa baan ku dhaafaya. Waa Ciise aab buu leeyahay, aab buu leeyahay. Mid doona iyo mid diidaba aab buu leeyahay. Ninka aabbihii diida isagaa yaqaana cirka, isagaa meeshuu la tagayo isagaa garanaya. Annaku ma garanayno. Caawi iyo biri iyo saandambaba aab buu leeyahay. Aabbaha dee ninkii garanba uu garan, ninkaan garanayna iyuuna garanba. Sidaa baan leenahay. Sheeko kale iyo meelo kale oo laga warwareegi iyo odayo kolba bacadka iyo kolba kulaylka meel laga naanaabiyo waxaan garanayna maaha. Birrina ma garanayno, sanad dambana ma garanayno. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida uu odaygaa horeba ka soo sheekeeyey, waxa weeye waa tuulada Osoli oo hoos tagta degmada Lughaya. Waxa weeye waxaan dana hayni dabaday ka xumaadaan baa layidhi. Saddex baan la yaabanna. Nin nabad baa ka shaqaynayaa, gogol baan dhigayaa leh, hee, oo la kacayo oo haddana wax ku aacayo. Waa qoryii maxay ma taratastay ahaay dhashiika wax la dhacay oo ku daldaloolinaya aqlada oo dumarka majarifada la dhacay. Kaa waan la yaabanna. Mid kale waan la yaabanna. War Ilaahay dulba wuxuu yidhi Ciise Ciise u dhaafo col shisheeye ku duula. Aniga wayla cajaayib. Ciise laba Ciise maaha. Ciisuhu wax buu leeyahay Ilaahay ku karaamaystay, aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay Ilaahay hibe siistay. Haddii wax khaldana yimaado, kolkeena wax khaldana jirin, dee Ciisuhu nin iyo dantay waa iska jirtaa, laakiin wax khaldani ha kolkuu yimaado, Ciisuhu aab buu leeyahay, aab buu leeyahay. Waxa weeye ninka labaan ka kala dhigayaa leh ma garanayno, ma garanayno, maantana ma garanayno, berrina ma garan doono, berrina ma garan doono. Waxa weeye ama siday nabad ahaan jirtay baa loo dhaqaaqaa, ama carmacarmaynta waa la iska daaya. Tan iyo raabtigayo isagoon baa dafna soo yidhi rag haddeer hadlaya war malqaya oo leh maxaa ku idhahdaay isagaa nagu soo duule iyo waxle Ciisaa halkaa kaga duulay waalkii isagoon baa dafna soo yidhi. Waxaa weeye annagu haddaan maanta leenahay arrin, annagu gar waxaanu leenahay ninkaanu leenahay iska garanaya. Ninkaan gar u lahayn baa nin kale nagu gadaadayo oo gogol baan u dhigayaale. Isagaan gar u leenahay annagu. Ciisuu gar buu yaqaan, isagoo lagu kullifo maaha inay xibadda ma qaato. Gar buu yaqaanaa Ciisu. Waxaan gar u leenahay ninka gogoshaa wadaale. Hadduu isagu nala hadlayo uuna gar bixinayo oo wixii gafkii Ciisaa uu ka galay uu ka sheekaynayo waa halkeeda. Haddii uu raabtigayo horboodayo uu waani nabadaynayaa leeyahay, annagu raabtigayo horta horeba kolkuu nacmadowna soo yidhaahdo uma geesaha ku dhufanayno oo aryaa la yaqaano ma annagaa doonanayno, nama nabadayn karaysa, ha ku daalin.
Dadka kharashkaa ka dhamayn. Anigu halkaabaan hadalkaa kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.